Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay dib u soo nooleyneyso awoodeedii dhinaca dagaalka cirka oo muddo dheer aan shaqeynin, iyadoo la filayo in dhowaan dalka la keeno lix diyaaradood oo ah kuwa dagaalka nooca JF-17 oo laga soo iibiyay dalka Bakistan. Warar ay tabinayaan falanqeeyayaasha arrimaha difaaca iyo indha-indheeyayaasha gobolka ayaa tilmaamaya in diyaaradahan ay haatan diyaar u yihiin in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho. Tallaabadan haddii ay hirgasho, waxay noqon doontaa mid taariikhi ah oo muujinaysa weji cusub oo ku aaddan dib u dhiska ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo meesha ka baxay wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii. Ilo wareedyo madax bannaan ayaa muujinaya in diyaaradahan ay qayb ka yihiin wadahadallo xiriir ah oo suurtagal ka dhigaya in Soomaaliya ay iibsato ilaa 24 diyaaradood oo ah nooca casriga ah ee JF-17. Heshiiskan oo qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhawaad 900 oo milyan oo dollar. Diyaaradda JF-17 oo ah mid fudud oo loo adeegsan karo howlgallo kala duwan, isla markaana ay si wadajir ah u soo saareen shirkadaha laga leeyahay Bakistan iyo Shiinaha, ayaa soo jiidatay indhaha dalal badan oo raadinaya diyaarado dagaal oo jaban balse awood sare leh. Dalalka horey u gatay ama xiiseynaya diyaaradahan ayaa waxaa ka mid ah Myanmar, Nigeria iyo Azerbaijan oo haysta, iyo Ciraaq, Bangladesh, Indonesia, Liibiya iyo Suudaan oo xiiseynaya. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaradahan ayaa ah beddel gacan qabsi ah oo ka qarash yar qalabka qaaliga ah ee reer galbeedka sida diyaaradaha F-16 ee Mareykanka, kuwaas oo qiimahooda iyo qarashkooda dayactirkuba aad u sarreeyo. Nooca JF-17 Block ee lala xiriirinayo Soomaaliya waa kan ugu horumarsan taxanaha, wuxuuna ku qalabeysan yahay qalab isgaarsiineed oo casri ah, raadaaro awood badan, awood kor loogu qaaday dhanka xambaarsiga iyo isku xirka hubka culculus. Qalabkan ayaa Soomaaliya siinaya awood dhinacyo badan taabaneysa, taasoo u sahlaysa in la fuliyo difaaca hawada, weerarada dhulka, iyo howlgallada sirdoon iyo indho-indheynta. Warbixinada soo baxaya ayaa xusaya in dhaqaalaha ku baxaya iibsiga diyaaradahan ay bixinayaan dalalka Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, arrintaas oo la jaanqaadaysa danahooda istiraatiijiyadeed ee ku aaddan xasilinta gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa horey Soomaaliya u siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka iyo tababaro ciidan, sidoo kalena dalka keentay diyaaradaha F-16, halka Sacuudiga uu dhawaanahan heshiisyo iskaashi oo dhanka militariga ah la saxiixday Muqdisho si looga hortago xasilooni darrada iyo faragelinta shisheeye. Taageeradan ayaa Soomaaliya u sahlaysa in ay casriyeyso ciidamadeeda iyadoo aan culays dhaqaale la saarin miisaaniyadda dowladda oo aad u xadidan, xilli dalku uu wajahayo dagaalo ka dhan ah kooxaha hubeysan iyo murano dhuleed. Imaatinka diyaaradahan ee magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay dib u soo celin doonto awoodda iyo madax bannaanida hawada ee magaalooyinka istiraatiijiga ah sida Berbera iyo Hargeysa, Kismaayo iyo Raas Caseyr iyo Raas Kamboni. Deegaanadan ayaa xudun u ah ilaalinta xeebaha Soomaaliya oo dhererkeedu yahay 3,300 kiiloomitir iyo bedka dhulka oo gaaraya 637,000 kiiloomitir oo square ah, halkaas oo gacan ku haynta hawada ay inta badan ahaan jirtay mid aan caga adag ku taagnayn. Horaantii sanadkan, wafdi ka socda ciidamada cirka Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali ayaa booqday caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan si ay u dardargeliyaan wadahadalladan. Kulamadan heerka sare ah ayaa muujinaya in dhinacyada ay ka gudbeen wadahadaladii hordhaca ahaa una tallaabeen iskaashi difaac oo rasmi ah. Soo iibsiga qalabka culus ayaa imanaya wax yar uun kadib markii Qaramada Midoobay ay si buuxda uga qaaday Soomaaliya cunaqabateyntii hubka ee saarneyd in ka badan 30 sano. Khabiirada ayaa aaminsan in tallaabadan ay wax weyn ka bedeli karto isku dheelitirka awoodda gobolka Geeska Afrika, isla markaana ay yareyn karto baahidii loo qabay in diyaarado shisheeye loo adeegsado howlgallada ammaanka gudaha. Haddii lixda diyaaradood ee wejiga koowaad ay yimaadaan sida la qorsheeyay, waxay Soomaaliya siin doontaa awood difaac oo adag, ayagoo jidka u xaaraya in waddanku yeesho ciidan cir oo casri ah oo kaalin weyn ka qaata nabadgelyada guud ee gobolka.